Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, qaraaxada iyo sheekada Premier League meesha kuma eko. Haddii Arsenal gambar loo dhigto oo laga badiyey oo Newcastle 1-0 kaga badisay, 32 kulan kadib Premier League unbeaten ahay, Man City waxaa ka badiyeen kooxda Bournemouth. Sidoo kaletana waa markii ugu horeysa taariikh ahaan Bournemouth ay Man City ka badiyaan dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kaleetana Arne Slot waa ka faa'iidaystay Liverpool, inkastoo gool looga naxsaday halfka hore, waa soo laabteen, comebackgiisa Maxamed Salaax guul siiyey. Hadda hogaamiyaasha Premier League Liverpool dib ugu soo laabteen. Toddobaadka hore markay barbadhac la galeen Arsenal, City ay kala wareegeen, laakiin this week way soo laabtay, waxayna ka faa'iidaysteen guuldarada ku dhacday Man City. Haye Slot, Slot intay u socotaa ni aan waaba kaa shakisane, tartiib maxluul rabtaa. Taariikh kasta Liverpool hore u taala waajibsha, ninkan new record uu sameynaa. Ciyaarta Anfield ka dhacday markii aan ku bilownaa ciyaara, Liverpool goola laga naxsaday. Kadogruma la midka Turki miyaa ma oge, darbo ka dhashay saas alaab qaloocanayso dhashay. Liverpool xataa gees ku dhacday, gees kale qoriga gashay, waaba goolayaha si kasta u booda waa qaban waaye. Waxaan isdhahay Liverpool fursadaha lagu hela halfka hore saddex gool oo rasmi ah lagu hela. Ma aqaan ayagaa dhalin waaye maahane, laakiin waa lagu qex alay lehe kooxda Liverpool saasay tahay. Laakiin halfka hore ayagana bilow ciyaarta gool lagu yeelan, Darwin Núñez kubad laga celisho, kubadaha halis heleen. Laakiin goolkaas markii Liverpool gashay fursadaha lagu helo, waxaan isdhahay haye, Arsenal waa laga badiyay, City gool waa lagu leeyahay, half waa la maray, galabta amay tahay galabtii la israacsiinaa wixii dhamaa. Bari horyaalkan waxaa marmaros ka noqdaa sheekadiisa. Laakiin haddii la isku soo laabtay Liverpool ciyaarta ku socoshay, Cody Gakpo kubadu soo karoosay, Darwin Núñez difaaca isla boodeen, labada madaxay la waayeen, kubad toos u dhalatay. Marka Gakpo waxay kaga dhigantay labada kulan ugu dambeysay uu Brighton ka hor imaaday saddex gool oo shabaqa gaarsiiy. Holandeeskan waa ciyaara, xitaa maanta lama bedelin, Núñez ayaa la bedelay iyo Szoboszlai iyo Mane. Gakpo ciyaarta waa dhamaystay. Isla markii Gakpo uu bareejiyayba, 2 daqiiqo gudaheeda Liverpool counter attack heleen. Ninkii ahaa dabcan jidka wuxuu u galsheeyey Curtis Jones, Maxamed Salah saan u leexsadee, darbada uu dhashay wad wad ee gool gantaal dalqada waxaa lefaar buuqan qabo waa kana maanta inuu goolayaha waa dhiba horta oo Brighton goosha ugu jira Maxamed Salah dhihin nin kasta soo kubad kaga celinaya alaabtan soo leexsada Salah dalqadu ka gashay dalqada, goolayaha si kasta u bood waa gaaray. Waa Liverpool comeback sameeyeen, 2-1 ciyaarta noqotay. Slot shaxdii wax ka bedel, haddana wuxuu iska bax Darwin soo bixiyey, qadkiisa dhex xoojisto, wuxuu keensaday ninkii Jabaaniiska ahaa ee dabcan Wataru Endo kana qadka dhex uu xoojisto. Haddana ciyaarta markii dhamaadii ku dhawaad 5 daqiiqo lagu daray 4 daqiiqo, Maxamed Salah uu bedelay, Conor Bradley uu keenay, wixiisu adkaystay halfka hore. Xitaa Ibrahima Konaté gudaha garoon kusoo cunay, wuxuu keenay daawadayaal saa ka warqabno ninkii ahaa Joe Gomez. Macalinkan waa isbasarayay. Marka saddexda dhibcood Liverpool qaali u ahayd and they get the 3 points, saddexda dhibcood heleen 10 kulan 25 dhibcood. Waa markii ugu horreysay taariikhan waxa leeyahay macalin Liverpool hogaaminaya horyaalka heer koowaad tobankiisa kulan ugu horeysa, daawadayaal, sida diiwaan gashan ee rasmiga ah, sideed kulan oo kamid ah guuleysta. Historyga Liverpool oo idil Slot-aasaan sameeyey. Macalinkan inta la galaa marka xilli ciyaareedkan idil laba ciyaar oo dhibca lumiyey, kulan Arsenal barbadhac 2-2 la galay iyo kulan dabcan ka badisay Nottingham Forest. Dhammaan tartamada kala duwan Slot, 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 Slot guulle lagu jiraaba. Heeskii uu Klopp u qaaday bilaash man Arne Slot alalaam uu dhahay waxaa ninkan waaba joogsan lahay. Waxaa waa Klopp gacan lahuba Liverpool u dhiibay, gacanta lahu dhaqaajina xiirane. Hadda waxa waa asaa horyaalka la wareegay, wuxuuna ka faa'iidaystay galab waxay ahayd galab galab ah oo kooxihii waaweynaa la gaaday. Liverpool waa ka sharaacdeen xaaladan dhag jaa hogaankay gacanta ku dhigeen. Hay loo hambaliya Liverpool ujeediina, kooxdan waa kacsanta. Slot waa laga yaabay wax uu sameynaya incredible. Waa Maxamed Salah oo kale hadda Brighton hadduu arkaba aragtiya kala dhexeysa. 16 kulan oo kahor imaada 10 gool Premier League shabaqooda gaarsiiyey, lix caawin waa ku sameeyey. Dhinaca kale Salah hadda wuxuu dhaafay Robbie Fowler, uu dhaafay 164 gool Premier League leeyahay, safka hore ku jira ragga taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Season by season, game by game, Salah taariikh iyo rikoor uu sameynaya. Marka ninkan masaariga Liverpool inay celshaan waa ku dhagaan baryaan lagama maarmo. What a game changer! Goolkuu shabaqa gaarsiiday, saddex dhibcood oo qaaliya ku helan, hogaanka lugta u galshay. Marka ciyaar waxay ahayd massive, massive 3 point Liverpool heleen. Brighton waa dadaaleen, fursado badan Liverpool lagu helay, laakiin ugu dambeyntii waa guuleysteen. Markaan waxaan aadaynaa Guardiola. Hore wuxuu u dhahay xaalad emergency ku jira, emergencygiisa lagu qalabo. Qof emergency ku jira maa la taabtaa? Maya. Bournemouth waxay horta City ma noo jaban yihiin? Haa, maanta haddaan ka badin waano weligan dambe kama badinayno. Taariikhda 21 jeer hore ula soo ciyaareen, mandhabo meesa ka guuleysan. 14 kun isku xigta ayay City Premier League garaacayeen kooxda Bournemouth. Pep 10 out of 10 uu ka haystaa kooxdan, hadduu arkaba waa dilay. Maalinta maalin kasta adiga waxaa ciid ma ahan. Saa darteed marka Bournemouth waa u kala baxeen, City waa la gaaday. Caster Semenya shabaqooda gaaray, ku kale Evanilson dabcan shabaqooda gaaray. Ciyaarta waxay noqotay 2-0. Qaybaha dambe kubadda waxa madaxa u dhashay Josko Gvardiol. Si kasta usoo weerartan adiga waaba xirteen Bournemouth. Bournemouth marka famous win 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 u tahay, sababta waxay garaaceen Arsenal waa ka badiyeen saa ka warqabno, Man City waa ka badiyeen. War kooxdan intay u socdaane koox kale weynna maanlada kasoo badiyeen jecle waxay ay sameynayaan innaba caadi maaha, ama baraj meel soo galeen, I don't know, ma aqaanin. Marka macalin hebelo Andoni ma lahaa Isbaanishkan gaaban Waa la gaaday xiran 32 kulan hadda Guardiola unbeaten ahay, waa laga jabshay Manchester City. Recordkii ay ku jireen iyo dreamkii November, waxaa la dhihi karaa December ugu dambeysay 2022 in laga badiyay. Sanad kale keeni rabeen ka hor markii ugu dambeysay Aston Villa 1-0 kaga badisay. 32 games unbeaten Premier League horyaalkii qaadeen, kii labaad ay bilowdeen. Maalin walba hash iskama soconaysa nimanyo, dhegtaa dhiigga loo daray. Marka history makers, taariikhda intay banooni ciyaareen Bournemouth waa markii ugu horeysay ay Man City ebed ka badiyaan. Marka aydan libin kale u tahay nimankan in hambalya dhahna waa sababta taariikh weyn ay sameeyeen kooxda Jerryashka u dabaaldegi karaan. Guardiola wuxuu dhawaa nagala badshay, wuxuu u hambaliyana kooxda Bournemouth kartida la imaadeen. Maanta maalinteeni ma ahayn, 5 daqiiqa lagu daray xitaa galabtii Haaland ma ahayn, Phil Foden sidoo kale. Waxaa waa Foden xataa ninka waxaas wuxuu iska dhicin waaye difaaca. Waxaa isleeyahay maxaa ninkan baadigob lagu jiraa? Kersi maal garabka bidix ka ciyaaro Hungarianka. Liverpool, Arsenal kooxa badan rabaan iyo Man United, ilaa ninka gaabiga maba la celin karo, waa dhaqaaqaale, waa soo gala, waa soo gala, maanta dhan soo gala. Anaa ka yaabay ninkaas Bournemouth ma sii jooga, gacantooda uu ka baxsan doonaa. Marka Bournemouth hambalyo, Man City gambarka waa idinla jabay. Waxaan dhihi lahaa mucaaradka dabcan Man City gambarka ay la rabeen waa u toos. City waxa waa Arsenal laga badshay, waa ku camirinaysa miya? Markiina idin haysta ka xaxaabiya. Pep Guardiola xiran waa kugu dhacday, emergency aa sheegaya haddaa rabtid naftaa kaa dhacday. Meeshaan Premier League alla cid ku istaagaysa male. 13 ciyaartooy haysta ayaa kaa yeelaya 11 keen saal leh, saddexna binja, labana keeda ku fariista, ilmaha yar keen, waxa isku aadis waxaa rabta keenaad lagama yeelaa. Waa ciyaare, waa laga bashay difaaciis muxuman Akanji joogay, Gvardiol joogay, sidoo kale ninkii ah wuu heli kara adeegiisa, Kovacic ciyaara, Gundogan ciyaara, Bernardo Silva ciyaara, Phil Foden, Haaland. Maxaa rabtaa niyo Ralao Guardiola waxbaa kaa maqayna hubkaaga always hub le. Man City waxaa maba haystaanbo wax damage ma haystaan, kulli hub waa hubkaagana waa lagugu dila maanta. Marka Bournemouth hambalyo, Liverpool Premier League ku baashaalay, hogaanka kusoo laabateen, 10 games la ciyaaray, maxaa leedihiin ka hadla? Liverpool iyo Arsenal hadda farqiga u dhexeeya haddaana qaldaneen waa toddoba dhibcood, 7 points laga sareeya Arsenal, waaba laga tegaba. Cityna hadda laba dhibcood laga sareeya, 23, 25 dhibcood. Slot xirana marka beebeeno ku socdaaba hadduu hadda maxaa u dhiman koox weyn hadduu iska dhaciyo naadiga lagu magacaabo Man City, waxaan isleeyahay ninkan meel usii jeedaa. Marka Guardiolana xaalad xun ku jira, Liverpoolna waa sharaacatay. Next week waxaa kulan kale home match leeyahay Aston Villa la ciyaar doonto. Kulankaas dana guuleysto waxaa waa Slot waaba socdaaba, noloshiisa meel kale u socotaa. Ciwaanada waxaa qayb ka Arsenal xitaa boos saddexaad waa laga xoog, waxaaba ku xogtaba naadigii Nottingham Forest ee 3-0 ku badiyeen. Forest ayagana intay u socdaan 19 dhibcood ay leeyihin. Liverpool ay garaaceen, Chelsea barbardhac la galeen, koox awood badan, very strong oo la iska celin karin waaye. Hadda 3-0 ku badiyeen, Chris Wood mar kale oo shabaqa gaaray. Kooxdan uu dhisay macalin Garweyne Nuno Espirito Santo hadda 19 dhibcood ay leeyihin. Ka warama Arsenal 18 waa laga tagay, Aston Villa xitaa 18 ay leeyihin. Arsenal kaalin lixaad ka dhici doontiin. Sheekadii hore ku laabanaysa waxa afaariina u xisteen miya oo lixaad iyo toddobaad ay jirtana u xisteen? Waryaada ceeb waaye, soo laabta niman yaho, loolanka horyaal kusoo laabtasaan ceeb waaye. Toddobaadkan haddaa lixaadna la geeyay idin kama yeela horyaalka xiisa noogu yeela hadaalin haddaa isdhiibtiin eber waa City, waa eber nimanyo. Liverpool iska dhacshay meesha imaada saan macquul maa, macquul maa saan Arsenal City idinkana saan macquul maa Liverpool abosta waa saan kuwada baasha maraysaa. Marka hambalyo Liverpool, hogaanka Premier League qabateen. Waxaa waaye Premier League jaa sabdigii saddex kooxood waaweyn ciyaareen, laba kamid a dhagaha loo laabay. Liverpool xitaa waxay leeyihin haddaa annaga fakana maanta guul helna waxa naga nasiib badan male. Goola lagu lahay waa la waali rabay, half hore laga badi rabay, comeback sameeyeen. Marka Slot iyo kooxiisa ka shakin, hambali aan leenahay. Dhankaasi haddii aadno dabcan ayaana ka tegin Southampton xitaa waxay sameeyeen famous win, waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ay guul gaaraan. Macalinka Martin Russell Malla waa la dulqaatay, kulankii 10aad ay guushiis ugu horreey gaaray. Waa markii ugu horreysay tan iyo Mars 2023 ee Southampton guushooda ugu horreeyay ee Premier League gaaraan. Waa si dhib badan ayagan 1-0 waxay kaga badiyeen Everton. Dhinaca kale Ipswich Town agana guul muhiima gaari rabeen oo gool leh Roose waxaa ka qaatay Calvin Phillips xilliga dhimashada Jordan Ayew ka barbaray kubada usoo dhigay ninkii ah odaga Jamie Vardy. Ciyaartaasna 1-1 ay kusoo idlaatay, saasaa lagu kala baxay. Akhyaari dhankaasi Bundesliga Jarmalka markaan aadnana FC Bayern Munchen waxaa waa 3-0 ku badiyeen kulan adag ay la ciyaareen VfL Bochum, iyadoo uu baashaal ninka odaga Harry Kane, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna caawin uu sameeyey. Bayern hogaanka markaad si nadiif ku qabteen. Leipzig Dortmund la ciyaar haddii lagu dhago anyhow waxay ka dhigan tahay Kompany iyo kooxiis toddobaad kale horyaalka sii hogaamin doonaan. Laakiin Harry Kane waxaa ka foqilaa ninka lagu magacaabo Umar Marmoush, Masaarigan asigana Frankfurt u ciyaara, toddoba gool ayay ku badiyeen. Sida hadda muuqato toddobada xitaa goolna uu dhaliyay, labana uu caawiyey. Waxaa leeyahay marka asigii Harry Kane waa labada ciyaartoy top 5 leagueska 10 gool ay ka badan shabaqa gaarsiiyeen, min shan shan goolna caawiya. Marka Umar Marmoush ninkaas waxaan isleeyahay Masaariga asna Frankfurt ma joogi doono maadaama uu galabtana ee kaalin kale u qaatay. Laakiin ciwaanka ugu weyn Kane iyo Bayern ay qaateen guusha ay gaareen iyo hogaanka ay la wareegeen. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.